Waay asxaabii leegtana inoo saara, nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir, waxaan deganay wadankii, waxaan ka koobnay family lix qof ka kooban. Hooyadii, aaba, laba hablood iyo laba wiil. Waxaa markaa inanta ugu yar xaafadda. Waxaan dhigan jiray madrasada qur-aanka. Markaan tago qur-aanka waxaa lagu dhigan jiray loox. Looxa markaa qaato ee macalinku dee Soomaalida waxay taqaanaa qur-aan qaar baa yaqaano, macalinku ardayda uu laaya hadday wax yar khalada ama wax yar gafto. Looxa qaadi jiro, macalinka madaxa kaga dhufan jiray. Waxa dee waa iska yaraa kululaayo, umaan dul qaadan jirin macalinka canaantiisa ama dilkiisa. Xaafadana xoogaa koolkoolin baa ku haystay. Macalinka markaan looxa madaxa kaga soo dhufto ee aan guriga imaado, xaafaddu indhahayga ka garan jiray inaan wax soo sameeyey. Marka laygu yidhaahdo ila waan soo cararaya uu dilaya macalinkii dhammaan, markaan looxii madaxa kaga dhufto usii taagnaan maaye. Marka gurigaan imaadee laygu yidhaahdo, "Maxaad soo samaysay?" Waxaan dhahaa, "Waxba maa soo sameyne, looxii baa intaan gidaha saa ugu tiiriyey buu macalinkii ku dhacay, dee isagaa ku dhacay loox." Tiyo xaafadii ay aniga iyo macalinkii noo kala taagla'dahay. Qur-aankiina la raba inaan dhigto, macalinkiina aan dee marka in yar i canaanto kaga horeynaya nabarkii, ayaan kasoo guurnay wadankii. Xoogaa wadankii markaa amnigiisii baa xumaaday, khalkhalkii dowladii. Deetana waxaan sameynay, waxaan soo aadnay oonu u dhaqaaqnay. Aaba wuxuu yiri, "Waxaan tegayaa South Africa, halkaasaan shaqo ka raadsanaya." Anagoo dhan baa markaa South Africa aadnay. Labadii wiil ee waaweynaa, noogu waaweynaa, mid Yurub buu u dhoofay, midna Hindiyu jaamacad ka aaday. Inantii weyneyd iyo aniga iyo aabay hooyo waxaanu aadnay South Africa.
Adkaatay. Reer South Africa waan isalaamay oo Khadra Qaali hogaaminayso. Haye.
South Africa markaan aadnay oo aan xoogaa South Africa joognay ayaa waxaa dhacday inantii weyneyd baana laka guursaday. Oo wiil halkaa joogaa guursaday. Anigii hooyo iyo aabaa soo hadhnay. Markaa waxaan galay college baa laigeeyey diinta lagu dhigto oo halkaas ah ayaa laigeeyey South Africa. Collegeka markaa waxaa dhigta arday badan oo ajaanab nooc kasta iskugu jirta, South African iyo kuwa wadamada ka yimi iyo Soomaali iyo dad badan baa dhigto kala duduwan. Soodka waxaa lagu dhigtaa diinta Islaamka, shareecada Islaamka iyo qiraa'ooyinka Qur-aanka, qiraa'aadka sida loo akriyo Qur-aanka ayaa lagu dhigtaa. Waan soo weynaaday, tamaandhaan noqday, isku tumatay oo bislaatay. Inan baan markaa meesha ku sheekaysanay South Africana, maaha Soomaali iyo Faarax iyo Muuse iyo maaha, waa South African. South Africaanku markaa waa laba qaybood, qaybna waa cadaan, qaybna waa madow.
War hayaay, caawa waa la idin soo diray, idin soo diray. Idinla waxaa ka sheekeynaysa nin Etoobiyaan ay guursatay, adna South African baad sidataa. Raggii Soomaaliyeedna Morocco u yaaceen, Soomaalidii ma la kala yaacayaa? Haye, bal ku soco.
Inan South Africana ayaa sheekaysan oo dee aan isla dhiganaynay diinta, isla dhiganaynay oo shareecada isla dhiganaynay oo aanu meesha wada joognay oo isaguna nin wadaada ahaa. Wiilku markaa waa caddaan, maaha madow, maaha Afrikaan uma eeka hooyadii, laakiin waa South Africaanka madowga ah, isagu waa South Africaanka caddaanka ah. Nin dee garhku isku joogo oo diinta bartayo, shiikhaho, maasha Allahayo. Inankii baan sheekaysanay, inankii haddaan sheekaysanay oo bash isku noqonay ayaa waxa dhacday, wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya inaan ku guursado." Hooyadiibuu ii geeyo, hooyadiibuu isoo baray. Hooyadii way iga khashaafaysaa. Inagu intaynu ajaanabka ka khashaafno in la eegba, iyaguna inaga khashaafaa. Qoomiyadna ma jecla in qoomiyad kale loo keeno.
Adkaata. Haye.
Islaantii basaas ii eegeysaayo, de xijaabaan xidhanahay waaweynoo. Islaantu waa Muslim, South Africaanad muslina, laakiin waa dadka aaminsan muslimku waa muslimnimadu, islaamnimadu waa qalbiga uune, xijaabka iyo in maro la xidho iyo maaha. Xijaabkeeda iyo surwaalkeeda iska xidhantahay, timaheedu way u qaawen yihiin. Xijaabkan weyn iyo xijaabadan waaweyn aan xidhanahay waxaan wayba la yaaban tahay. Iyo Soomaaliyad, Soomaaliyad baad maanta ii keentay. Islaantu saasay ku gowdaa. Islaantu laba wiil keliya dhashay.
Kan anigu aan la sheekaysto iyo mid kaloo qurbaha ku maqan.
Iyadaaba ku yeesaysaba.
Iyadii baa iyasaysa, haa.
Haye.
Islaantii haddaan xoogaa isa soo yaro baranay oo aan ka nimi, buu igu yiri, waxaad usoo sheegtaa adiguna faamilkaaga, intaanad ii geyn horta faamilkaaga usoo sheeg.
Haye.
Hooyaday baan waxaan ku dhahay, hooyan, wiil baan la sheekaystay, waxaan doonaya inaan guursado. Abshir bay igu tiri, haddaabad guur keensatay, waa ayo wiilku? Waxay iga sugaysaa waa Soomaali oo qansaxaasuu ka yahay, may waa Soomaali oo quracaasuu ka yahay, may waa Soomaali oo reer Meegaag buu kasii yahay bay iga sugaysaa dee.
Maba ogaba inay tahay qof gaari ka dhacay.
Maba ogaba inaan gabadh Soomaaliba ka tallaabsatay ahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa waxa weeyaan, wiilka aan wato waa South African.
Haye.
Waa South African baan idhi. Markaasay igu tiri, yaa South African ah? Markaasaan ku idhi, haa, waa South African wiilka aan wataa.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyaday kelmaddaa markaan ku idhi way dhacday. One minute.
Hooye way suuxdayba markay u sheegtay inay South African soo wado. Hooye way dhacday, waxay la suuxday, waxa u sawirantay iyo ilmo yar oo u eg wixii inay dhasho, ilmo yaroo markay timuhu soo baxeen cabaadaya. Hooye waxa u sawirnayd inay inanteeda guursato wiil Soomaaliya oo gacanta qabsada oo reer hebela oo reer qansaxa wixii laynaga raacay, laakiin ku soco.
Hooyaday way suuxday, horay ka dhacday markaan ku idhi waa South African.
Haye.
Waxaan ku idhi, halow hooyo. Markay soo kacday, ma waxaad u dhacday waxaad diidan tahay wiilkaas waddanka uu kasoo jeedo iyo jinsiyadiisa? Diintan aad baranaysaane, diintan aad dhigateene, aad baranaysaane, ka awow ka awow muslimka aan nahay, ma been baad ka sheegaysaa? Ile diintu may odhan cadaan iyo madow ha laysku kala saaro, diintu may odhan qabiil iyo qansax ha laysku kala saaro. Diintu dadka islaamka oo dhan ayay walaalaysay. Ninkaas waa nin islaama, waa nin muslina, waa nin meesha diinta shareecadan wada dhigano, waana iska helnay, isna wuu jecel yahay, anna waan jeclahay, waana guursanayaa.
Haye.
Hooyaday aamustay, waxay samaysay garan weyday, meelay u kacda garan mayso, meelay tagta garan mayso, xaaladdu way ku adkaatay. Aabahay baa loo sheegay, wiilkii baan u keenay, wiilkii baan soo baray. Wiilkii haddaan soo de waa nin caddaan oo halkaa taagan, Afrikaanba lama moodo.
Haye.
Reerkaygu waxay leeyihiin, alla hoogay, ma South African, ma Afrikaan baad guursatay? Annagu ila Afrikaan ma nihin Soomaali haddaan nahay. Ma Afrikaan baad guursatay? Ma South African baad noo keenaysaa annaga? Markaasaan lay, idinku saad u yasaysaan si iyagu idin yasayaan baa ka badan.
Haye.
Markaan muddo meeshii waxa la diido, maalintii dambe waa laysiiyey wiilkii, waa lay meheriyey wiilkii, waa lay aqalgeeyey. Gurigiisii baanu tagnay. Gurigaanu tegaynay uu alaabta i dhigay waa guriga hooyadiina ku noolayd.
Haye.
Aroos lagumana raago, lagamana raagay, habeenkii iska seexanayo, allaahuma baarig, aniga isagoo xaaladu dhagdhag oo ina jeexjeexday. Waagu markuu beriyey ayuu kijada galay, basashii buu jarjaray, quraac yar buu soo sameeyey, khudaar ka samaysan. Quraacdii buu miiska soo dhigay, wixii oo dhan buu soo sameeyey. Uu ii yimi, quraac baan kuu soo sameeyey, ii keen baan kuri. Sariirta dhikadeedu iigu keenay, quraacdii baan cunay.
Isagaaba sariirta dhikadeeda quraacdii kugu keenaya?
Haa.
Oo kuwaas ka sawirtay iyadoo sariirta dhikadeeda loogu keenay, caawin bay u darnay. Ku soco.
Cabdulqaadir oo quraacdii markii miiska dhikadiisa laygu keenay, sariirta dhikadeeda laygu keenay, oo quraacdii iska cunay, oo qadadiina ii keenay, oo cashadii uu ii keenay, islaantii markay aragtayna ii keenay cuntadii, bay ku tiri, waryaa kaalay, waa maxay naagtan aad adigu guriga cuntada dhexdiisa ugu keenayso? Ma aha sidaas inaad barto, ma Soomaaliyeed xun weeyaan inaad saa barto maaha. Waa inay iyadu soo kacdo, kijada gasho, cuntada kariso, adigana afka kuugu gurto, anigana afka iigu gurto. Taa weeyaan iyada xaqeedu.
Maca iyada inaad ugu gurto afka?
Maca islaanta inaan afka ugu guro.
Haye.
Imika baa laysoo guursaday, bal ma ii sugta aban ugu guro intaan toddoba baxayo. Uu ii yimi oo uu ii sheegay, wuxuu igu yiri, hooyaday saasay tiri, Waxay igu tiri, maaha naagta inaad cuntada u geyso, waa inay iyadu cuntada kuu keento.
Haye.
Bartaasaaban islaantii colaadi uga qaaday, bal muu iska aamuso.
Haye, waa bilamatay, adkaatay.
Halkaasaaban islaantii colaad uga qaaday.
Haye guys, like tawa iloobeen, like tan horta saara bal guys, sheekada yaanan dhex gelinay, please like tawa ilaabisaan, like tan baa sideeda ku diray. Ku soco Faadima. Haye.
Halkaa islaantii markaan colaadii uga qaaday oo aan islaantii sidii ugu xanaaqsanahayo, ay islaantii markasta soo dirto, uu yidhaahdo hooyo saasunbay igu tiri, laakiin waan kuu sheegay une hooyo saa igu tiriye, aniga waxaan kuu qabanaya waxba kama bedeleyso.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii markaan xoogaa joognay ayaa maalintii dambe waxay tiri, markaan arkay islaanta xumaanteeda, waxaan isiri islaantan sidan imika u qaylinaysa, haddaad caruur u dhashay imikaba waa waaliye, kiniin soo iibso intaad isbaranaysaan oo isdhex gelaysaan, kiniinkaaga isticmaal. Kiniin baan soo iibsaday, kiniinkeygaasaan isticmaalaa. Guriga isagaa wiilka cuntada noo kariya. Markuu shaqada aadayo intiisuu sii cunaa, intayda miisku iisii dhigaa ama halkaas kusii daboolaa. Markaan soo kacaan cunaa, islaantu dhinaceeday ka ridataa. Haddana islaanta way xanaaqsan tahay oo way qaylinaysaa, way yuusaysaa, ma rabto wiilkeedu inuu wax qabto, inuu wax kariyo, isagay hobbigiisa tahay, anigu kari kuma
Haye, haye, one minute, one minute. Adu maxaad qabataa marka? Cuntadii isagaa kariya, miiskuu kuu dhiga, adu maxaad qabataa?
Koolkun baan ka qabtaa.
Guriga wax kale kama qabatid?
May.
Haye.
Guriga anigu ma inaan kaariyad ka noqdo, shaaqiyad ka noqdo? Iisoo guursaday, wuxuu iisoo guursaday keliya hataan u qabtaa.
Haye, waa soo diray, waa soo diray. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambeba isagii kusoo qaylisay islaantii, waryaa, maxaad ka damacsan tahay sida kan? Maxaad naagtani maxay tahay sariirta uun saaran? Naagtan jiifta uun maxay tahay? Naagtan guriga uun aad ku jirtaa maxay tahay? Halkaa soo fadhiista, TV-ga ila daawada, midba dhinac aniga ha iga fadhiisto.
Haye.
Waa inaan anigu dhexda idiin fadhiisto.
Islaantu inay dhexda idiin fadhiisato.
Haa, oo aan midkaayaba dhinac aan ka fadhiisano. Waa inay cuntada soo kariso, waa inay afka igu gurto, adigana afka kuugu gurto. Waa maxay naagta halkan saaran? Uu ii yimi, wuxuu igu iminka ha u yaadh, ha kariso cuntee. Anigoo iska jiifan buu ii yimi, wuxuu igu yiri, hooyaday waxay tiri, ma og tahay? Dee inaan Soomaaliyeed hadduu yahay hooyadii xaaskiisa uu kala qarin lahaa. Hooyadii waxay ku tiri, hooyaday baa igu tiri, xitaa wuu yidhaahdeen adigu waxaa inoo samee buu odhan lahaa. Laakiin de dadkani way naga dhaqan duwan yihiin. Wuxuu yidhi hooyaday waxay tiri, naagtu TV-ga markaan daawanayna midkeenba dhinaca ha iga fadhiistaan, iga fadhiista oon dhexdeedii ku jiro, cuntadana iyadu iminka ha kariso, anigana afka igu gurto, adigana afka ha kugu gurto. Hooyaday saasay tiri, hooyaday baa tiri.
Haye.
Waan soo baxayo, islaantii baan oo ima, waxaan ku uri dhegeyso, ma adiga gurigan igu soo guursaday i qaba mise ninkaasa i qaba? Maxaa kaa galay? Culayskaan kugu hayaa muxuu yahay? Cunto soo ma cuntid? Karso. Haddaan karsanayno wiilkaaga cuntada kuu kariyo cun, laakiin aniga adiga imaa soo guursanaa cuntada afka kugu gurayo inaad adiga garabkaaga fadhiisto.
Isagina waa maqlayaa.
Uu maqlaya.
Haye.
Cabdiqaadir ow iska soo gala, wuxuu igu yiri may waa waalid, saa howla hadlin. Dee waalid hadday tahay, waalidku xadkeeda ayay soo dhaafay. Islaantii iska aamustayoo maantii iska tegiyo, xoogaa baan kasoo wareegino. Maalintii dambe waxay ku tiri, waryaa dhegeyso, naagtaad maxay uur yeelan weyday?
Haye, kuma dhirbaaxinba.
Muxuu ii dhirbaaxaya?
Haye.
Isaga aniga iyo hooyadii isagaa isku kacay daray. Hooyaday baa tiri, hooyaday tiri maxay tahay?
Haye.
Cabdiqaadir oo wuxuu igu yiri, hooyaday waxay igu tiri, maxay uur yeelan weyday gabadhu?
Haye.
Waxay igu tiri hooyaday waa Soomaali, Soomaalidu waa dad kibir badan, waa dad isla hanweyn, waa dad Afrikaanka ka khashaafa. Nairobi maad arag miya intay ugu yimaadeen dadkii wadanka waxay idhaahdaan waa addoomi, waa kuwii madowga ahaa, waa Afrikaanka, markaasay ka khashaafaana ku shaqaystaan. Markaas Soomaaliyeed weeyaan naagtani, kuma rabto, kumana doonayso, kumana jecla, ina wax kuu dhashana ma rabto. Hooyaday saasay igu tiriye, maxaad uur u yeelan weyd? Uur malihid miya?
Haye.
Waxaan ku iri, ma hooyadaada ay qabtaa? Miydaan uur kuu yeelanay mise adiga? Maya, anaad ii yeelanaysid, isdeji hooyo, waa iska tiri uun, laakiin dib ma laha. Ee iminka sanad baynu isqabnaaye, ma ku geeyaa dhakhtar?
Markaasaan ku dhakhtarkaad geenaysaa maxay tahay? Kiniin baan cunaa. Maxaa kiniinka u cuntaa? Kiniinka waxaan u cunaa inaan isbarano oo aynu waqti wada qaadano oo kadib markaan inagu isbaranana ilma iska dhalno.
Oo barashada soo barashada markay labada qof shukaansanaysa may soo baranayn? Maxay tahay barashadan la isbaranayo markii la isguursado? Haye.
Markaasuu yiri waa runa, way fiicnaan lahayd inaan isbarano, laakiin hooya dabadayga iga jirta, waxay leedahay hooyo waa inaad dhasho, ilmo dhasho, waa inaad ilmo dhasho. Marka hooyaasaa igu tiri. Cabdilqaadir oo kiniinkii iska daayo, lootarigii baan xareynay. Lootarigii koowaad markaan xareynay, wiil baan ugu curtay. Wiilkii Maxamed baan u bixinay. Maxamed markaan u bixinay, inan yaroo South African cadaana ayuu noqdo. Islaantii ufufu afaafa uma ekaan. South African yaroo cadaana buu noqday kii yaraa. Soomaaliduna badanaa haddii qof ajaanib u guursaa, ilmuhu ilmahaasu ninkaasuu raacaa ama naagta ajaanibka buu raacaa. Ilmihii yaraa haddaan aan umulay, waxaan ku iri aniga hooyadaa haddaanay caawinayn. Markaa shaqaan bilaabay oo meel yar baan ka shaqeeyaa oo ciyaalka magaalada ayaa waxaan u dhigaa qur-aanka iyo qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo u dhigaa. Markaan ka imaado, islaantu hadday iisii diyaariso, ku tiraahdo alaabaan kuusii diyaariyey, hilibkii iyo khudaartii waan ku caawiyey, waan kuusii diyaariyey, cuntada kari, inta halkaa fadhiisto lugaha ku saarato, waan kariyaa mararka qaar markaan iska soo yar nafisahaye, aanan isku buuqsanayne, daalanayne, aan culays aana dareemin. Wiilkii waxaan ku uri hooyadaa koley deyn mayso, hadal iyo buuq iga deyn mayse, xaafadii hooyaday baan doonaya inaan kusoo umulbaxo. Hay hooy, xaafadii hooyadaa kusoo umulbax buu yiri, waa caadi. Wiilku wiil dhible maaha. Xaafadii hooyaday baan tegey, 40kii baa la iga saaray, ilmihii baa loo wanqalay, magacii baa loo bixiyey. Xoogaa baan guriga joognay. Islaantii maalintii dambe timi iyadoo hadiyad sida, kob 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 kob, cabaar bayna dul istaagtay. Waxay tiri waa nasiib darro adduunkay ka dhacda in ilmahay wiilkaygu ilmihii uu dhalay aan sidii martidii maanta guryo reero kale kusoo booqanayo. Anagu dhaqankaa ma lihin, gabadha guriga wiilkay ku dhashaa halkaasunbay joogtaa.
Runteeda. Haye.
Waa runteeda, ama islaanta Afrikaanka maanta la jirtaa.
Of course, oo runteeda. Haye, dhaqankaa ma laha hadda. Haddaan dhaqankaa lahayn waa in dhaqankooda raacday. Adaa doontay leene. Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday, xoogaa markaan joognay, 40kii ka baxnay baan gurigii ku noqday. Gurigii markaan ku noqday, xoogaa ilmihii uu ii jiro dhowr bilood ayaa waxay igu tiri, ilmihii baa markaa iga xanuunsaday, habeen aada iga xanuunsaday, habeenkii oo dhan baa ilmihii yaraa la soo jeeday. Subaxii waxay igu tiri waxaan kuu diyaariyay weelkii cuntada, cuntadii baan rabaa inaan kariso. Markaasaan ku uri wiilkeer baa iga xanuunsanaya xaloo dhan, iminkana xanuunsanayo, ooyaya, cuntana ma karinayo, ama wiilkaagila hadalha kuu soo iibiyo cunto bisil, ama isagaa kuu karinaya, sug, ama karsada gacmaad leedahay. Cabdilqaadir oo waxay igu tiri, islaantii way iska aamustay. Salaad baan markaa weysaysanayay, salaadii baan galay, daaradii baan fadhinaa. Markaa ilmihii yaraa kursigiibuu saa u jiifay oo u saarnaa. Salaadii baan xidhay. Salaadii mar allaala markaan xidhay, ilmihii yaraa wuu ooyayaa, waqaaq waqaaq waqaaq. Miyuu isrogay? Ma kursigiibuu ka dhacay? Miyuu baktiyey? Salaadii baan ku jira, shaydaanku wuxuu leeyahay alla ilmihii yaraa uu kaa dhacay. Iyadii way fadhidaa, lama hadlayso, ma eegeyso, ma aamusiinayso, waxba ma laha, shib weeya.
Allahu akbar.
Markaasuu shaydaanki wuxuu leeyahay ilmihii kaa bakti, ilmihii kursigiibuu ka dhacay, taloma maruu isku baktiyey, maxaa dhacay? Ilmihii xoog buu qaylinaya. Salaadii baan degdeg ku boobsiiyey. Haddaan salaadii ka baxay, ilmihii yaraa beer cadaaday, saa u dul fadhiday daawanayso ayaan soo qaaday. Markaasuu ku tiri dhig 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 dhig, maxaad u qaadaysaa? Anigu waan arkayo inuu ooyaya. Oohinta way u fiican tahay, qalbiga laabta u furaysaa. Waa ma dhaqankiina ilmuhu markuu saa ooyaba in la xambaaro la aamusiiyo? Lama xambaaro, lama aamusiiyo. Kibir buu ooya, ha ooyo, ha ooyo, ha ooyo, isaga hadhow iska aamusaya. Islaanta ciilka iga haya hadalkeeda waxaan isleeyahay yaa intuu laad qaado halkaa afka kaga dhufto, kursiga ay ku fadhido gebgeeda saa ula gediya. Islaantan yar way i dhibtay, inaan dilana in yarba iiga sigantay. Macalinkaygii baan loox la soo dhici jiray, ma iyadaa caana u kabanaya? Inaan dilo in yarbay iiga sigantay. Haddana dee gabadh diin baratay oo waxaan ahay diin baratay oo waxa weeyaan shareecadii dhigatay oo qiraa'adkii qur-aankii caruurta barta oo diinta ay xidhaysa. Cabdilqaadir oo islaantii markay nafta ii keentay maalintii dambe waxaa lagu lahaa South Africa maxaadiraad culimadoo dhani Ay isugu imaanaysay South Africa culimada Soomaaliyeed oo dhan nadwo ay ku qabanayeen. Su-aalaha la weydiiyaa. Marka waxaan ihi, sheekh baan doonaya anigu aan su-aal weydiiyo, afkayga ku weydiiyo. Waa laga sheegay, waxaa la yidhi gabadha ciyaalka magaalada u dhigta weeyaan qur-aanka oo kaasoo waxay doonaysaa su-aal inaad weydiiso. Sheikh baa ii soo baxay. Sheikhi waxaan ku uri, sheikhu, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sodohdaa hadday Afrikaan tahay ma dili kartaa?
Haye.
Hadday sodohdaa ku dhibto, Soomaaliyeedna ma aha dee, hooyo Soomaaliyeed lama dili kare, oo ay Afrikaan tahay ay ku dhibto ma dili kartaa ma iska reebi kartaa? Markaasuu sheikhu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, soodiga gabadha diinna maaha oo diinta bartay oo caruurta qur-aanka u dhiga, maxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay maaha dee sheikhow, Soomaaliyeed maaha, aniga ma fahmin, Soomaaliyeed maaha, waa Afrikaanad. Markaasuu yidhi, soo muslim maaha, soo sodohdaa maaha de, laakiin naftii Ilaahay bay ii keentay. Sheekh, anigu waxaan ku weydiiyey oo keliya ata, sheekhow, sodohdaa hadday Afrikaana tahay oona Soomaaliyeed tahay oy ku dhibto, laad ma ku dhufan kartaa, kursiga ma kaga tuuri kartaa? Waa intaas oo keliya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, may, waa diintaad baratay, waa qof muslina, waa hooyo, waa ilmahaaga ayeedii. Hooyada Soomaaliyada iyadu waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Marka ha dilin, gacanna ha u qaadin, hana taaban. Sheikha halkan anigii dacwad iyo dood iyo wuxuu ii galay lecture. Waan iskaga tegay. Waxaan ku uri, sheikhow, lecturekaaga iska hayso, anigu halkaa qodob baan ku weydiinayay.
Adkaatay.
Gurigii baan ku noqday, lootarigii labaad baan xereeyey, ilmaan kalaan dhalay. Ilmihii kale, ilmihii hore Maxamed baan u bixiyey, ilmihii dambena Muuse u bixiyey. Inan labaad, inankii labaad markaan dhalay waan ka guurnay South Africa, waxaan tagnay Nairobi. Nairobi markaan tagnay ayuu ii yimi, ninkaygii ii yimi. Wuxuu igu yidhi, xoogaaban hadda Nairobi deganeyn, hooyaday keliya taan South Africa kaga nimi, waxaan doonayaa inaan noqono South Africa tagno.
Haye, light intii la waday guys, hal mar saara. Haye.
Haddii aan markaa halkaa joogo, isaguna saa i leeyahay, islaantii inaan ku noqdana aanan rabin, oo uu yidhi waan tegaya, waan soo laabanaya, markaan soo laabto waan noqon doonaa, oo uu South Africa tegay, ayaa inankii kii yaraa iga xanuunsaday, ilmihii yaraa uu shafeecay.
Allah ku Allah shafeec aakhira kaaga dhigo. Haye.
Ilmihii labaad markuu shafeecay, islaantii baa taqaylisay, war miyaanan kuu sheegin, war iyadaa dishay, war waa South African ahaan bay u dishay, waa Soomaali, Soomaalidu waa cunsuriyiin, iyadaa ka dambeysay sababteeda.
Haye.
Qayla halkan la fadhiisato.
Haye.
Cabdiqaadirow, uu ii yimi, isaguna aad buu awlaa jeclaayo, uu ii yimi, xoogaa buu joogay. Wuxuu igu yidhi, ina mari, South African tegaynaa, ilmihii waa ka mid dhintay, hadda hal ilmaa inoo nool, hooyan iskaga tegaynaa, halkeedii baan aadaynaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri, hooyadaa uma tegayo. Ma hooyadaa bay qabta horta mise adiga? Hooyadaa uma tegayo, hooyadaa adigay ku dhashay, anigu halkanaan deganaanayaa, xaggaana uma socdo, xaggaana uma socdo.
Haye.
Wuxuu yidhi, waaye ilmahayga isii, haddaadan hooyaday u tegayn oo aan South Africa ii raacayn, beebigaygan isii, Maxamed Reysi.
Haye, hablo, labadooda ayaa saxsan hadda, idinkoo cadaaladda ka hadlaya oon qofkana eegeyn inuu ajaanib yahay, inantana Soomaali u raacayn, yaa saxsan? Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi, kuma raacayo. Hooyadaa haddaad ii geynayso ood hooyadaa ila dejinayso ood rabto inaad South Africa ku noqdo, hooyadaa sidii aan isdilno kuma noqonayo, halkaasaan joogaya, haddaad igu qabay sidii igu qab. Wuxuu yiri, ilmahayga sii, ilmahayga aanba waa ilmahaygii baan ku idhi, kuma siinayo. Wuu iska tegey. Cabdiqaadir, oo gabadh baa ii shaqaysa Kenyaati ah, way adkaanaysaaye.
Haye.
Gabadh baa ii shaqaysa Kenyaatiya, ilmihii yaraayo aan haysto markaa wuxuu jiraa 4 sano, Maxamed Yare 4 sano jiro, kii kale shafeecay, ninkaygii iska tegay oo South Africa ku noqday. Aniga iyo ilmahaygii yaraa gabadhaa noo shaqaysa keliya taa aan guriga joogno. Ayaa waxaan suuligan galay shaawarka, maqrib baa soo dhowaa. Shaawarkii haddaan galay oo aan biyihii furtay shaawarka, haddana waxaas intaad iminka haddaad shaawarka gasho salaada kaa tegaysa, horta weysayso oo soo tuko, Biyuhu ha iska furnaadaan, ha kuu kululaadaane, markaa kadib usoo noqo biyahoo maydho.
Haye.
Shaawarkii oo shuban oo daaran dee oo daadanaya biyihii ayaan weesaystay. Albaabkii baan soo furay. Albaabka haddaan saa usoo furay, waxaan albaabka markaan saa usoo furay waxaan arkay naagtii ii shaqaynaysay oo albaabka kasii degaysa, ilmahayga yaraa Maxamedna gacanta haysata, bac yarna marya ugu soo guratay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Oo shaawarkanay maqlaysa waxa islahayd intanay shaawarka ku mashquulsan tahay bax.
Haye.
Naa xagaad wadataa, naa xagaad wadataa ilmaha yar? Markaas intay naxday ku tiri, "Maami, waxaan wadaa halkan aan raba inaan kusoo ciyaarsiiyo." Oo haddaad soo ciyaarsiinaysa maryihiisana xagaad u wadaa? Maami, waxaan islahaa haddii maryahani ay ka uskagaan aad kaga bedeshid, isagaan raba inaan soo ciyaarsiiyo. Naxay, argagaxay, naagtu xaggee ilmaha yar u wadatay? Gabarh Soomaalida Britanka ila deganayd baan u yeelay oo iisoo gelgeli kartay. Naa soo orod, naagtu baa ilmihi yaraa iga kaxaysanaysay. Gabadhii iyo gabadha joogtaa gurigii soo galay.
Haye.
Albaabkii baa xidheen oo naagtii bay hareeraha ka galeen. Ram dig dam, cunahaasi ku dhegaysa, tallaadka ku dhufanaysa, madaxa kaga istaagaysa. Shaag bay dhaheen, xaggaad ilmaha yar waday? Anigu maanaa dagaalkan iyo Kenyaati iyo si loola dagaalamay lafahayga baan uga baqaya. Naagtan dheer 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 dheer, intaa dheer la eega, muruqyadu u go-an yihiin sidii ninkii.
Aduma macalinku maad ka adkayso adii fariid ahaa markii hore, ma fariid baad noqota?
Macalinku waa Soomaali, macalinku waa Soomaali, kan Soomaaliyeed maaha.
Okay, adu Soomaalida ka adagtay bis.
Soomaalida ka adkay, waa Soomaalida keliya. Haddaana ka adkan, islaanta yarada i dhibtay shiikha maan weydiin, tii baan dili lahaa.
Haye.
Deetana naagtii markay garaaceen bay dhaheen, "Sheeg ilmaha yar halkaad u waday." Waxay tiri, "Ilmaha yar waxaan u waday, nin baa ila soo hadlay, igu yiri ii soo xad, lacag baan ku siinayaa, ninkaasaan u waday." Oo ninku yuu yahay? Naxdin, ilmahaygiiraabaa lacag la kala siisanaya. Oo ninku yuu yahay? Ninku ma garanayo. Wuxuu igu yiri halkaasaan kuusoo istaagaya hadda, isagaan teleefonka ka wada hadlayna. Dee markay dileen gabdhihii baa kasoo saaray. Teleefonkaan hadda ka wada hadlayna, halkaasuu taagan yahay. Wuxuu yiri markaad soo baxdo gaarigan leerkaan kuu shidi doonaa, gaariga leerkiisu bigwac bigwac odhan doono ayaad ilmaha yar keenaysaa, lacagtaadana waan ku siinayaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabdhihii dee gabdhaha wadanka in badan deganaa, inama yararo jiriyo ciyaalfay caliyahoo jooga Nairobi jooga bay waceen. Inamada yaryaraa baa yimi, halkaa baakinka soo istaaga bay dhaheen, gaariga leerka ifin doona ninka saaran ayaan doonaynaa meyd ahaan inaad uga tagtaan.
Haye.
Ciyaalkii yaraa way yimaadeen. Markay dheheen gabadhii lasoo hadleen, dheheen baakinkii baan joognaa, ayaa waxaa lagu yiri naagtii, "Ilmaha yar la deg, jaranjarta kala deg, jaranjarta markaad kala degto gaarigu leerka ifiyana waad la soo noqonaysaa."
Haye.
Jaranjartii bay kale, ilmihi yaraa bay gacanta qabatay, jaranjartii bay kala dhaadhacday. Jaranjartii markay kala dhaadhacday, xoogaa sii socotay ee uu leerkii ifiyey sidii uu sheegayay, big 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 big, leerkii uu ka siiyey. Inamadii yaraana dabadiisa ku dhuumanayaan, gaariga dabadiisa taagan yihiin.
Haye.
Unbaa xaggan iyo xaggan iyo xagganba laga soo istaagay.
Allahu akbar. Haye.
Gaarigu waa taxi.
Haye.
Tagsiilahan taxigaas kale ma ahe, ninka kale gaariga saaran waa ilmahayga aabihii, waa ninkaygii. Aniga South Africa iigu maqnaa.
Haye.
Nairobi iyo halkan iyo aagan iyo eriyadan iyo ilmahayga inuu xadayo iyo waxaan oo dhan kamaan filanayn. Midda kale waan isqabno, ismaanaan kala tegin.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, waa la qabtay oo Soomaalidii, inamadii reer Soomaaliyeed gowdaasay ka saareen, kadhaasay ka saareen. Markaasuu yiri, "Haydilina, waa ilmahaygii, anigaa dhalay, waa xaaskaygii." Aa war haydilina, haduu xaaskaygii hayaa ku yiri xad maad wadada saxdaa usoo martid. Inamada yararaa way dileen. Kiioo meel kasta go-an tahay ayaa meeshii ka tegey.
Haye.
Cabdilqaadir oo kuyo meel kasta go-an tahay markuu meeshii ka tegay oo xoogaa maqnaa ayuu maalintii dambe ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Waan khaldamay, si khaldan baan wax u raadiyey, may ahaynaa sidaa khaldan wax u raadiyo. Anigu aad baan u awlaad jeclahay. Waxaan doonayaa haddii aad aniga i rabtid inaad aniga i raacdo, ila noolaato adiga iyo ilmahayguba."
Kow na hadda ha isku raacin. Hadda haddaad raacdo adaa qalad kale. Marka hadda ninka dhibaatada u geysatay ee xumaanta hooyadii ku shubta haddaad raacdo, doqon baa tahay. Markaa Laakiin sheekadun baa noo sii macaanaanaysa annaga. Maxaa naga galay? Ku soco. Habla ma raaci leedeen ninkaad waxaa ku samaysay ee hooyadii kugu soo dirayso South Africa? Haddaan raaco, maxaa kugu dhacay markaa? Ku soco.
Cabdulqaadir oo markii ay uu yiri, waxaan ku iri, horta waxaan su-aal baan ku weydiinay, hal su-aal: ma adigaa qaba mise hooyadaaba i qabta? Maya, anaa ku qaba. Haddaad adigu i qabto, dhulka Ilaahay uu badan yahay, South Africa oo keliyaata maaha. South Africa ma rabo, hooyadaabaa joogta, kuu raaci maayo, igu qabi maysi, tegina maayo. Wuxuu igu yiri, waayahay, Imaaraat.